Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhahdo intuu meelaha ka kaco, "Qur-aanka maxaa la isugu xukumay? Waa la isku xukumo," waxay odhanaya, "War siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo." Marka qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida in aan qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay? Abibakar muxuu maamulayay? Cumar muxuu maamulayay? Cuthmaan muxuu maamulayay? Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, "Daruur yahay, meeshaa doonta ku da," buu yidhi, "kharaajkaagunbaa ii imanaye." Yaani haddaad halkayga ku daadiyo, meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da, muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kani? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu arkayeen qur-aanka inaanu arkay, inagu barakaynu qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, qur-aankana wax ka akhrinayo.